Maxaasinta iyo wanaagga islaamka waxaa ka mid ah inuu islaamku dhiirigeliyey isku duubnida iyo wada noolaanshaha, altakaafulu waltadaamunu alijtimaaci, isku duubnida, isla noolaanshaha, nafqaybsadka bulsho iyo in dhib iyo dheefa ay bulshada islaamku wadaagto ayay shareecadeenna islaamku inoo jidaysay. Waana dhaqankii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiine yimid, tallaabadii u horreysay ee uu qaaday waxay ahayd, marka masaajidka laga reebo iyo saldhiggii uu sameeyey dowladda islaamka, wuxuu nebigu walaaleeyey dadkii Maka ka soo hijrooday iyo dadkii Madiine ku soo dhoweeyey, almuhaajiruuna waalansaar. Aakhaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bayna almuhaajiriina waalansaar. Wuxuu nebigu ka dhex abuuray calayhi salaatu wasalaam wada noolaansho iyo nafqaybsi calayhi salaatu wasalaam. Waanu dhiirigeliyey rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wada noolaanshaha iyo nafqaybsiga, bal nebigu wuxuu ku bixiyey abaalgud weyn calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaas. Waxau ihi Abu Muusa Alashcari radia allahu canh, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaanu u nimid annagoo ah qabiilada Alashcariyiin. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabadii la hadlay, ina alashcariyiin idaa armaluu fi lghasw aw qalla dacaamuhum wa tacaamu ciyaalihim bilmadiina jacaluu ma kana cindahum fi thawbin waaxid huma iqtasamuuhu baynahum fi inaa'in waaxidin bisawiya fahum minii wa ana minhum. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qabiilada Ashcariyiintu waa qabiilo haddii dumarkoodu ay ku carmaloobaan dagaalka oo raggooda lagu laayo, ama cunnada ciyaalkoodu ay yaraato intay Madiine ku sugan yihiin ama magaalaba guud ahaanba, dhaqan ahaan waxay u leeyihiin inay isu keenaan waxay hayaan oo dhan adduunyo, cunno, hu iyo hunguri waxay hayaanba, dabeedna ay meel qura isugu wada keenaan. Kadibna kii wax lahaa iyo kii aan waxba la imani ay u qaybsamaan, ay u qaybsadaan si siman oo isleeg. Markaasaa nebigu wuxuu siiyey jaa'isad weyn. Jaa'isadaasi waa maxay? Fahum minii wa ana minhum buu nebigu uhi sal ly slam. Anay iga mid yihiin, aniguna iyagaan ka mid ahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sifadaa weyn, fadligaa weyn waxay ku heleen sifadaa wanaagsan ay leeyihiin oo ah altacaayushu maca albacdi waltadaamun waltakaaful alijtimaaci, isku duubnida, wada noolaanshaha iyo isla nafqaybsidka xilliga dhibtu jirto ayaa ay ku heleen arrinta noocaasiya. Azamaadka, dhibaatooyinku markay dhacaan, kuwa samaawiga ah sida abaaraha iyo xanuunada, ama kuwa ardiga ah sida colaadaha iyo waxa la midka ah, dadka muslimiinta ahi waa qaar markaa isku duubma oo barhba barhka kale uu isgarab taago, isla nool oo aan kala noolayn, isxaal og oo aan kala mooganayn. Naftaa qof waliba naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiisa kalena la jecel. Sidaas ayay xaaladda muslimiintu ay tahay, waana sida shareecadeennu ay dhiirigelisay. Wuxuu yihi saxaabiga Jariir ibnu Cabdillaah Albajali radia allahu tacaala canh, rasuulka Ilaahay baa noo yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markii uu noo yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaa magaalada Madiine soo galay iftiin iyo nuur. Waxay magaalada Madiine noqotay mid farxad iyo waxa weeye raynrayn rasuulka ku qaabisho calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay xaaladdeedu ahayd buuhi. Ilaa annagoo nebiga la joogna calayhi salaatu wasalaam yowman min alayaam ayaa waxaa noo yimid rag seefahoodii ku gaadhan ama ku jeeni qaaran, kabala, dharla, baahi iyo diifi ka muuqato, badankooduna ama dhammaantoodba ka mid ahaa Qabiilata Mudar, waa qabiiladii Qurayshi ka dhalatay ee Quraysh ka mid ahayd wey. Markaasaa nebigu calayh salaatu wasalaam xaaladoodii markuu arkay wejiga rasuulku waa isbedelay calayh salaatu wasalaam. Nebigu Bilaal wuxuu faray inuu salaada u eedaamo, dabeedna uu u aqiimo. Bilaal u eedaamay, waanu aqiimay. Kadib buu nebigu dadka tukiyey calayh salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: tasadaqa rajulu min diinaarih, min dirhamih, min thawbih, min saaci burih, min saaci tamrih, xataa qaala walow bishaqi tamrah. Wuxuu nebigu yihi: nin walowba diinaarkaaga wax ka bixi, dirhamkaaga wax ka bixi, cuntadaada iyo dharkaaga wax ka bixi, timirtaada wax ka bixi, midhahaaga wax ka bixi. Markaasaa wuxuu yidhi nin baa istaagay, markaasaa wuxuu la soo noqday kiishad lacaga oo calaacashiisa inay buuxiso ama buuxisayba. Markaasuu nabiga hortiisa dhigay calayh salaatu wasalaam. Nin kalaa yimid, markaasaa wuxuu keenay kuus cunno ah. Sidaasay isaga soo daba dhaceen saxaabadii rasuulku isagoo nebigu goobtii taagan calayh salaatu wasalaam, ilaa Nebi Moxamed agtiisa laba kuus oo waaweyn oo cunno ah lagu ururiyey. Markaasaa waxaan arkay Nebi Moxamed wejigiisii oo wirhwidhaaya calayhi salaatu wasalaam, isag moodo gobol ama qayb ka mida dayaxa, yacnaa waxa weye siduu wirhwidhaayey. Kadib uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yunqasa min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'ah kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdih min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Rawaahu Muslim fi saxiixih. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ninka islaamka dhexdiisa ku jideeya waddo khayr oo dadku ay wada maraan oo lagaga daydo, wuxuu leeyahay ajriga waddadaa wanaagsanee uu jideeyey iyo ajriga waddadaa wanaagsanee uu jideeyey cidda la marta ee waxa weeyaan raacda, isagoo aan ajrigiisa midnaba midka kale aan waxba ka nuqsaaminayn. Ruuxa islaamka ku dhex jideeya waddo xun iyo wadiiqo xun ummadda u horseeda, wuxuu leeyahay dembigeeda iyo cidda waddadaa marta dembigiisa, iyadoon midna aan dembigiisa waxba laga nuqsaaminayn. Sidaa daraaddeed waxay saxaabada rasuulku ahaayeen qaar xaaladihii adkaa, xaaladihii dhaqaale, kuwii nololeed, kuwii deegaan, kuwii dowladnimo kaga soo gudbay isku duubni, wada noolaansho iyo iska warhayn, xogagaal isu ahaa, midba midka kale waxa weeye uu ka warhaya. Xataa saxaabada rasuulku waxay iska kaashan jireen kafanka ruuxa ka dhinta, iska daa wax kaloo. Wuxuu wariyey Zubayr ibnu Cawaam yowma Uxud, markii saxaabada rasuulka dhibta badani ku dhacday, ilaahayna uu sheegay inay dhibaata ku dhacday: awalamaa asaabatkum musiiba qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Musiibaa ku dhacday saxaabada siduu ilaahay cabiray subxaana wa tacaala. 70 saxaabi baa shahiiday, wa fiihim Xamza radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ayaa wuxu uhi Zubayr, gabadh baa meel dheer ka soo muuqatay, inay ruux dumara tahay baa la arkay. Wuxuu nebigu diiday inay aragto muuqaalada dadka shahiiday oo qaarkood ay gaala jarjartayba oo xubnahoodii ay muramureeyeen ama ay wasladeeyeen. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: almar'ata almar'a, gabadha ha la celiyo, gabadha ha la celiyo. Wuxuu yidhi: waxaan qiyaasay inay hooyaday tahay Zubayr, rasuulka eedadii ruma Safiya binti Cabdilmutalib, wahiya waana iyada lafteedii, sidaasaan maleeyey buu yihi. Dabeedna waan kacay, markaan ku dhawaaday ma arkay inay hooyaday tahay. Waxaan ku ihi buu ihi, hooyo xaggeed u socotaa? Gabadh xoog badan bay hooyaday ahayd buu idhi, labada gacmood bay laabta iga dhufatay bay tidhi, ayuu yidhi. Markaasaa waxay tidhi: ilayka canii laa arda lak, kuma doonaye iga baydh. Markaasaan idhi buu yidhi: casmatu rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, waa go'aan nebi, waxaanaan ku sheegaya maaha go'aan aniga ah, casmatu rasuuli illah waa go'aan iyo amar nebi calayh salaatu wasalaam. Subxaana allah, way istaagtay marka. May odhan rasuulku ma walaalkay buu ii diidaya, may odhan rasuulku ma xoogaalna noqdaa buu ii diidaya, sida maanta dumarka muslimiinta ahi ay nusuusta shareecada ula murmayaan qaar badan oo ka midi, ulamay murmin iyadu. Dabeetana way istaagtay, laba maro oo ay kafan ugu tala gashay ayaa ii soo dhiibtay buuhi. Waxay tidhi: waxaan maqlay walaalkii Xamsa in la dilay, labadaa maro qaado Xamse ku kanfa. Labadii mara nabiga u keenay buuhi calayh salaatu wasalaam. Markii rasuulka aan u keenay Ayaa waxaanu nebiguna faray inaanu Xamse ku kafanno, maadaama isaga la siiyey. Markii Xamse aan u tagnay baa waxaanu Xamse barbarkiisa ka helay saxaabi kaloo ansaariya oo sida Xamse loo galay si lamida isagana loo galay. Waxaanu ka yaqiiqsoonnay oo aanu ka xishoonnay inaanu Xamse kafanno, saxaabigaa walaalkiina ka tagna buuhi. Markaasaanu labadii mara inaan u qaybinno ayaanu go'aansanay buuhi. Laakiin labada nin, labada saxaabi way kala xajmi weynaayeen. Midaanu siino tayar iyo midaan taweyn siino waanu garweyna, maryuna waa isleegayn. Dabeedna waanu qori tuurnay buuhi. Nin walba wixii u soo baxay baanu ku kafannay. Haakada kaana saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullahi tacaala calayhim wa ardaahum. Sidaasay saxaabada rasuulku ahaayeen qaar isagu duubma. Sidaa isku duubnida ay ku sifaysnaayeen waa takaliftay inay dunida ku hogaamiyaan muddo kooban oo tobanaan sano aan ka badnayn, muddo kooban oo dhowr iyo toban sano ku siman inay dunida gebigeeda hogaamiyaan, inay dunidii dowladaha waaweyn ee awoodda lihi ka talinayeen, ka Ruumi wa Furus, sida Ruum iyo Furus, in iyagoo saxare ka yimid saxaabada rasuulku, aan lagu aqoon tababar dagaal, aan waddankooda ku oolin goobo waxbarasho oo aqoon lagu barto, aan lagu aqoon maal iyo hanti badan ay leeyihiin, xadaarad iyo reer magaalnimo, inay dhammaan wixii reer magaalnimada sheeganayay ay ku hogaamiyeen 13 sano ama 14 sano waxaan ka badnayn. Dunida inay noqotay dowlad ku soo biirtay oo lagu xisaabtamo, go'aankeedana la meel mariyo. Waxay taa ku keeneen saxaabada rasuulku isku duubni, walaalayaal, iyo wada noolaansho, waana ta lagu gaadhayo horumar adduunyo iyo raalli ahaansho Ilaahay iyo faws iyo guul aakhiro. Wada noolaanshaha iyo isku duubnida nebigu wuxuu ka dhigay xaq qof kastoo muslima saaran. Wax aan qofku ixsaan iyo samafal aanu u gudanayn ee uu u gudanayo waajib diiniyo saaran. Wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: maa aamana bi man baata shabcaanan wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa yaclamu bih. Ima rumayn iimaankii aan rabay ee rasmiga ahaa, iimaankii dhammayska tirnaa lamuu iman ruux waaguu u baryay isagoo dharagsan, jaarkiisuna dhinaciisa uu ku gaajoonayo isagoo ka warhaya. Haddaanu ka warhayn lagu ciqaabi maayo. Wa huwa yaclamu bih, isagoo og. Nebigu calayh salaatu wasalaam wada noolaanshaha wuxuu nebigu soo gaadhsiiyey dheriga gacanta in la wada geliyo, ilaa rasuulku yidhi: midkiin hadduu karsanayo hilib, maraqa biyihiisa ha badiyo si uu u gaadhsiiyo jaarkiisa oo wax uga siiyo. Rasuulku calayh salaatu wasalaam wada noolaanshaha wuxuu gaadhsiiyey luqmatulcayshka qofkuu afka gelinayo inuu walaalkii wax ka siiyo. Dacaamu lwaaxid yakfi ithnain wa dacaamu lithnain yakfi halaatha. Cuntada ruux loogu talagalay labay ku filantay buu nabigu uri. Cuntada laba ku filan saddex bay deeqdaa baa nabigu uri alayh salaatu wasalaam. Iithaarka iyo doorbididdu iyo ruuxu inuu walaalkii la naf qaybsadaa waa amar rabbaani ah, waa amar nabawi ah oo nebigu ina faray calayh salaatu wasalaam, rabbina ina faray subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid, sida warinaya Abi Saciid Alkhudri, annagoo jihaad ku soconna baa nin nagu soo baxay. Ninkii wuxuu isha mariyey dadkii, inuu bilaa gaadiid yahayna waa la arkaya. Markaasaa nebigu dareemay baahida uu u qabo gaadiid. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bih calaa man laa dahra lah, waman kaana lahu fadlu zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lah. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Saciid, nebigu waa ku celceliyey ilaa aan isu aragnayba inaanaan xaq u lahayn wax baahidayada ka badan inaanu sii haysano. Wuxuu nebigu yihi: ninkii gaadiid dheeraada hayow, midaan gaadiid haysan ugu deeq. Ninkii cunto dheeraada hayow, nimaan sahay sidan ugu deeq. Waxaabaan isu aragnay, buu ihi Abu Saciid, inaanaan xaqba u lahayn inaanu wax ka dheeraada baahidayada aanu haysanno. Sidaasaa nebigu calayh salaatu wasalaam uu saxaabada markaa waxa weeye isugu xidhay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam markay abaaruhu dhacaan, xilligii abaarta ba'ani dhacday, nebigu saxaabada wuxuu amar ku siiyey inaan cuntada la kaydsan. Ruuxu markuu neef gowracdo inuu wuxuu ka cuni karo ka cuno, waxa kalena uu qaybiyo. Saxaabadu tacliimkaasay qaateen. Markii Ilaahay uu barwaaqada siiyey ee futuuxaadka iyo khanaa'imta Ilahay nebiga u furay, ayay saxaabadu nebiga weydiiyeen iyagoo dariiqii hore haysta: Rasuulkii Allow, waxaadna fartay inaanaan waxba kaydsan, miyaanu sidaa yeellaa? Wuxuu nebigu yihi: taasi waxay ahayd dhib walaalihiin haysatay, maanta Ilaahay qof walba hani buu ka dhigay. Cuna buu nebigu yihi, kuluu washrabuu wadakhiruu, cuna oo caba oo kaydsada baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Tacliimka noocaasi waa tacliim nabawi, walaalayaal. Waa jid Nebi Moxamed uu inoo jideeyey calayh salaatu wasalaam. Maantana dunida waxaa ka jira waynu ogna dhib xanuunaa jira. Waddankeennu isagoo markeenna horeba inagu dadka haynta yar aynu ku jirnay dunida ayaa dhibaatooyin badanna ayna soo food saareen, qaar ina soo maray iyo qaar ina hayo baynu leenahay. Waa in la iska warhayo, waa in la isxaal ogaado, waa in ka xanuunsanaya, ka baahan, ka tabaalaysan, ka dhiban, ka laxaad kala, ka waalan, waa in laga wada warhaya. Dad isla nool waa inaynu noqonnaa si Ilahay isugu keen naxariisto subxaana wa tacaala. Biidni illahi caza wajal waxaan ka geli doonaa khudbado badan isku duubnida iyo fadliga ay leedahay. Tani waa tii koowaad insha Allah, laakiin laba iyo saddex dambaba insha Allah waan ka geli doonaa. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina ya rab alcaalamiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiina waadila ashirka walmushrikiin. Damir allahuma acdaaka acdaa addiini ya rab alcaalamiin. Allahuma man araada bina aw bibilaadina aw caqiidatina aw amnina أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، واجمع كلمتنا على الحق والهدى، واحقن دماءنا ودماء المسلمين يا رب العالمين. وصل اللهم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.